Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo qarka u saaran inuu ku fashilmo dhexdhexaadintii uu ka dhex waday wadamada Soomaaliya iyo Kenya kadib shuruudo uga yimid dhinaca dowladda federaalka. Maxaa dhici kara haddii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qaybgeli waayaan doorashooyinka ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay dalka ka bilaabanayaan? Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo sheegay inuu isku casilayo hadal kusoo laalaabtay dhowr jeer intii uu ahaa afhayeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Hogaamiye ka tirsan mucaaridka Itoobiya oo sheegay in Soomaaliya ay aaqir ka qabsan doonto waddankiisa Itoobiya. Iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ku wiirsatay madaxweyne Trump-ka Maraykanka xilli uu la-yahay geed uu qabsado. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, urur goboleedka IGAD ayaa qarka u saaran inuu ku guuldaraysto dhexdhexaadintii uu ka dhex waday wadamada Soomaaliya iyo Kenya kadib shuruudo ay ku xirtay dowladda federaalka oo la xiriira khilaafka labada wadan. Urur goboleedka IGAD ayaa waday dadaalo la iskugu soo dhaweynayo labada dhinac tan iyo markii ay dalka Jabuuti ku kulansiiyeen hogaamiyaasha labada dal si xal loogu helo xurgufta diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Urur goboleedka IGAD oo si gaara arrintani ugu wakiishay dowladda Jabuuti ayaa bilaabay baaritaano ku aadan waxyaabaha ay isku hayaan labada wadan, waxaana guddi loo soo diray deegaanada dhinaca suudinta. Guddiga ay dowladda Jabuuti usoo dirtay suudinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo gabangabeeyey baaritaanadooda, waxayna dib ugu laabteen xarunta dalka Jabuuti. Waxaana mar kale tegay dalka Jabuuti wafdi heer sare ah oo ka socday urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo la kulmay guddigii loo soo diray xaqiiqa raadinta ee baaritaanada ka sameeyey deegaanada dhaca suudinta labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa markii loo gudbiyey warbixinta baaritaanka waxa ay bilaabeen kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiinta wadamada Soomaaliya iyo Kenya si ay ula wadaagaan waxyaabaha lagu soo caddeeyey baaritaanka iyo sababaha kale ee keenay inay sii kala fogaadaan labadani wadan ee deriska ah kuna yaala Geeska Afrika. Xubno ka socday urur goboleedka IGAD ayaa la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo usoo gudbiyey natiijada baaritaanka iyo sida ay u doonayaan in la soo gabangabeeyo xurgufta labada dal. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ku wargelisay xubnahani IGAD in weli hawsha aan halkeedii laga soo dhaqaajin, Kenyana ay horay usii wado waxyaabihii ay ku eedaysay xukuumadda Muqdisho. Shuruudaha ay dowladda federaalku hordhigtay xubnahani ka socday urur goboleedka IGAD waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Nairobi aysan weli joojin waxyaabihii ay horay uga hadashay dowladda Soomaaliya ee sababta u ahaa inuu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada wadan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa iyo hubaynta maleeshiyaadka kasoo horjeeda ciidanka qaranka ee Kenya ay ka abaabulayso soodinta labada wadan ee Kenya iyo Waqooyi Bari, qalqalgelinta arrimaha doorashooyinka ee ka bilowday dalka iyadoo dabka kusii shidaysa dhinacyada isku haya siyaasadda iyo waxyaabo kale oo ku gadaaman khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay u sheegtay guddigani ka socday ururkan ay ku wada midaysan yihiin Soomaaliya iyo Kenya ee IGAD in Soomaalidu ay weli doonayso in Kenya ay dib u saxdo qaladaadka ka dhacaya, markaasna dib boorka looga jafi karo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddigani waxay muddo dhowr cishaa joogeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyagoo halkaasi kula kulmay xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Guddiga ay soo dirtay dowladda Jabuuti ee yimid soodinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay ogaadeen inay jiraan ciidamo ka socda dalka Kenya oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM, islamarkaana ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland.
taasi oo ah xadgudub ka hor imaanaya qaynuunka IGAD iyo kan caalamiga. Waxaa sidoo kale guddigu ay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ku sugan soodinta labada wadan ee Gedo iyo Waqooyi Bari, halkaasi oo ay uga xog waraysteen dhacdooyinka ka dhacaya soodinta. Dowladda Kenya ayaa se samaysay ka hortag ballaaran ka hor intaanay guddigu halkaasi soo gaadhin, si aan loo arkin ama ay u daboosho gardarrada iyo xadgudubyada ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Tallaabooyinka ay qaaday Kenya ka hor intaanu guddigu imaan waxaa ka mid ah in ciidankii wasiir Janan laga raray xeradii Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera, islamarkaana loo wareejiyey meelo kale oo ka dahsoon guddigaasi. Waa hagaag daawadayaal, shaashada muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay garbihiisa taagan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in la gudagalayo doorashooyinka dalka oo aan loo joojin doonin cid dambe, ayaa waxaa isu soo taraya isweydiimaha ka imaanaya bulshada oo ku aadan maxaa dhici kara haddii Jubbaland iyo Puntland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaridku ay kasoo qeyb geli waayaan doorashooyinkani lagu dhawaaqay. Waxyaabo badan ayaa lasii saadaalinayaa inay dhici karaan haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato hirgelinta go-aankeeda ku aadan inay waddanka ka qabato doorasho iyadoo kaashanaysa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Marka laga soo tago midowda musharaxiinta u taagan doorashooyinka soo aadan oo iyagu kasoo horjeeda guddiyada ay dowladdu u magacowday inay daadihiyaan doorashada, waxaa jirta in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna diidan yihiin inay ka qayb galaan hanaanka doorasho ay wado dowladda Soomaaliya, iyadoo arrinta ugu weyn ee xilligani ay dalbanayaan ay tahay iyagana in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland. Waxaana xilligani ay isweydiinayaan bulshadu laba go-aan midka laga tanaasuli doono, kuwaasi oo kale ah: ma dowladda Soomaaliya ayaa ka laaban doonta go-aanka ay qaadatay ee ku aadan in ay bilowdo arrimaha doorashooyinka, mise madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si qasaba loogu soo dari doonaa qorshahani ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya? Iyadoo la kaashanayo aragtida laga haysto siyaasadda Soomaaliya iyo muranadii dhacay ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa la saadaalinayaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland lagu qasbi doono in ay ku soo biiraan hanaanka ay shaacisay dowladda. Dabcan, marka aynu xasuusteenna dib ugu celinno doorashooyinkii ka qabsoomay waddanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe, waxaa caado ahayd inuu yimaado muran iyo isqabqabsi la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo in qaar ka mida siyaasiyiinta ama dowlad goboleedyadu aysan ku qancin qaabka ay u wajahayso dowladda dhexe. Waxaana isjiijiid iyo muran dheer kadib gabagabada laga qabanayay dalka doorasho ay ku midaysan yihiin dhinacyada oo dhan. Marka laga soo tago isqabqabsiga iyo kala aragtiya duwanaanta siyaasiyiinta Soomaalida, waxaa jirta in xubnaha beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ay soo farageliyaan marka ay heerkani gaadho xaaladdu, islamarkaana ay qaataan go-aan ay ugu hiilinayaan dhinacyada ishaya midkood. Waxaana xilliganiba xubnaha beesha caalamku ay bilaabeen cadaadiska ay saarayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay ugu sheegayaan inay qayb ka noqdaan hanaanka doorasho ee dalka ka bilaabanaya. Waxaa jiray sidan oo kale siyaasiyiin hore oo Soomaaliyeed ay u qaateen go-aan adag, intaas kadibna xubnaha beesha caalamku ay ku wargeliyeen in loo aqoonsan doono dembiile ama qaswade, sidoo kalena lala wareegi doono hantidiisa taalla bangiyada caalamka. Haddii xubnaha beesha caalamka sida Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay xilligani ku wargeliyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland in loo aqoonsanayo dembiilayaal ama qaswadayaal, sidoo kalena cunaqabatayn looga soo rogayo safarada dibadda, waxaa shaki ku jirin inay soo liicsami doonaan islamarkaana ay dowladda la qaadan doonaan fikirka. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa haddii Puntland iyo Jubbaland ay kasoo degi waayaan mowqifkooda kuna soo liicsami waayaan cadaadiska beesha caalamka, in ay dhacdo iyadoo looga dhawaaqo gudaha Soomaaliya laba madaxweyne.
maadaama ay siyaasiyiinta mucaaridka Puntland iyo Jubbaland ay gaarkooda u shaacin doonaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaridka ayaan weli kasoo degin iyaguna halkoodii, oo waxa ay weli diidan yihiin guddiyada ay dowladdu u magacowday inay maamulaan doorashooyinka. Hase yeeshee dhankooda xitaa waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ku samayn doonto kala qaybin, kana soo jiidan doonto xubnaha ugu saameynta badan siyaasiyiintaasi, iyadoo lagu qancinayo inay ka qayb galaan arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo tillaabay wakhtigii loogu talagalay, waxaana haatan maalmo kooban ay ka hereen muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu ahaa jadwalka doorashadu, waxaa la doonaya in xilligani lasoo dhammaystiro doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, intaa kadibna la gudagalo doorashada madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka, kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana uu intaasi ku daray in marar badan uu waqti iyo dadaal ku bixiyey sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyadoo la tixgelinayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda ee tabashada ka muujinaya hanaanka doorasho ee dowladda. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin cid dambe oo loo joojinayo arrimaha doorashada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey isku soo dhoweynta dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, balse aysan weli wax jawaaba ka soo noqonin Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn uga soo horjeeda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana tani ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan kama dambaysa, islamarkaana ay caddaysay inaysan waqti dambe ku lumin doonin qancinta siyaasi ku taagan horumarka shacabka. Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in dhowr jeeroo hore uu isku dayay inuu iska casilo xilkani uu ka hayo xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe uu hadal ka jeedinayay magaalada Laascaanood oo si diiran loogu soo dhoweeyey ayaa sheegay in muddada 15-ka sannadood ahayd ee uu ka mid ahaa golaha wakiilada inuu ku jiray ciil, maadaama buu yidhi Hargeysa looga yaqaano in aanay cod ku imaanin kuraasta ee ay isxambaar ku yimaadeen, gobolka Soolna looga yaqaano horjoogayaal cid kale u shaqaynaya. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo arrimahani ka hadlayay waxa uu yidhi: 15 sannadood ayaanu baarlamanka ku jiray, 15-kaasna ciil baan ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago xilka, waayo gobolkani aan ka soo jeedo ee Soolna waxaa layga yaqaanaa u shaqeeya dad kale, halka dhinaca Hargeysana nala ku odhanayo cod malihidina, waxaad ku timaadeen isxambaar, mana jiraan dad idiin soo doortay in aad ku matashaan siyaasadda Somaliland, ayuu ku sheegay hadalkiisa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiye Baashe ayaa ka codsaday dadka uu ka soo jeeda ee gobolka Sool in ay la shaqeeyaan xukuumadda, islamarkaana ay joojiyaan halhayska ku aadan in Baashe uu yahay qaswade u shaqeeya dad kale. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi: waxaasoo dhammi waxay ku xiran yihiin kaararka aad qaadataan maantay. Haddaad boqolaal tihiin iyo haddaad malaayiin tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadh ee aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mid ah gobolka Sool iyo inteeda kale ayaa isku cod noqotay, taasina wax ina dhaqi karaya ma ahan. Dhulka haddaynaan ka guurayn waxaynu u baahannahay inaynu codka dhiibanna, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa hagaag daawadayaal, weli Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Haatanna Itoobiya. Siyaasiyiinta qoomiyadda Amxaarada ee waddanka Itoobiya ayaa xilligani walaac iyo walbahaar waxa ay ka muujinayaan burburka dowladda Itoobiya.
Iyo inay noqon doonto dhowr dowladood oo kala duwan. Waxaana sidoo kale ay ka digayaan wadamo ay sheegeen inay kusoo duuli doonaan Itoobiya, qabsana doonaan. Madaxa guud ee xisbiga Amxaaradda ee dhowaan ay tirtirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka digay wadada ay cagta ku hayso dowladda Addis Ababa, waxaana sidoo kale uu dhaliil adag u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Lidetu Ayalew oo ah hogaamiyaha xisbiga Amxaaradda ee EPD ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay noqon doonto saddex dowladood oo cusub sida haatan muuqata, islamarkaana Soomaaliya ay kusoo duuli doonto, qabsana doonto Itoobiya. Waxa uu sheegay in marka Itoobiya la wiiqo awoodeeda islamarkaana ay kala daadato, ay soo weerari doonaan wadamada Soomaaliya iyo Eritrea si ay u qabsadaan dhulka baaxadda leh ee Itoobiya. Lidetu oo hadlayay ayaa waxa uu ka dayriyey mustaqbalka dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in qoomiyadaha dhexdoodii dagaal lagu mashquuliyey, halka ay xilligani jiraan wadamo darisla Itoobiya oo u miciya sahanaya sidii ay u qabsan lahaayeen dalkeeda. Waxa uu yidhi: "Waxa inagu bilowday dagaalka Suudaan. Bal waxa aad qiyaastaan markii hore haddii la yidhaahdo 40 kilomitir oo Itoobiya ah ayaa Suudaan qabsatay sida loo arki jiray. Maantana cid kala jecel ma jirto oo dagaalka qoomiyadaha ayaa lagu mashquuliyey dadkii," ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga la mamnuucay ee Amxaaradda. Waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado badan oo muddo dheer sugayay in Itoobiya ay burburto una kala gogo'do wadamo yaryar si ay midba mar u qabsadaan, waxaana uu sheegay in wadamadaasi ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, in isagu wadamadaasi u fududaynayo qabsashada Itoobiya, maadaama iyagii uu dhinac kala saaxiibay, dhanka kalena uu bilaabay dagaalka qoomiyadaha. Dhanka kale, siyaasigani waxa uu kasoo horjeestay go'aanka xisbigiisa looga tirtiray dalka Itoobiya, isagoo sheegay in xisbiga mudan in la tirtiro uu yahay xisbiga Barwaaqa Suuranka Itoobiya. Qoomiyadda Amxaaradda iyo xisbigeedu markii hore waxa ay ka mid ahaayeen dadkii watay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo doonayay in xukunkiisa ay ku gumaystaan qoomiyadaha kale ee ka dhisan dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee siyaasadda ayaa dhabarka iska rogtay, waxaana Abiy Axmed uu bilaabay inuu madaxa uga istaago xisbiga dowladeegaanka Amxaaradda ee uu hogaaminayay siyaasigani Lideta. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Soomaaliya, ayaa ku wiirsatay madaxweynaha heehaabanaya ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo uu sheegtay inay arkaysay markii aqalka Koongareeska ay ku soo xoomeen taageerayaasha madaxweyne Trump, taasi oo keentay in iyada iyo xildhibaanad kale loola cararay meel ammaana. Hase yeeshee 24 saacadoodun kadib waxa ay buuxisay foom lagu dalbanayo in la soo golo joojiyo Trump, oo hadda ka hor iyada ku tilmaamay qof musuq miirana oo Maraykanka neceb, waxaana uu dalbaday in dib loogu celiyo waddanka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya. "Kicintaani waa afgembi cad oo dowladda ka dhana," ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar oo qabatay shir jaraa'id. Ilhaan ayaa laba tallaabo midkood doonaysa in laga qaado Donald Trump. Midi waa in lasoo golo joojiyo, midna waa in la hirgeliyo qodobka 25aad, balse midka dambe ma sahlana, maadaama loo baahan yahay in madaxweyne ku-xigeenka, inta badan golaha wasiirada iyo saddex meelood ka mida labada aqal ay soo jeediyaan, waxaana sidoo kale yar wakhtiga u harsan madaxweyne Donald Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa haad geed waaye ku tilmaamtay madaxweyne Donald Trump, waxaana ay sheegtay in qaladyada uu ka gelayo qaranka Maraykanka ay yihiin kuwa xaddiga dhaafay. "Waxaan u baahannahay in aanu dhaqse ninkan uga saarno xafiiska madaxweynaha," ayay tiri xildhibaanada ka tirsan Koongareeska ee Ilhaan Cumar. Dagaal dhinaca afka ah oo muddo dheer socday ayaa u dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xildhibaanadani Muslimka madowga ah ee Ilhaan Cumar, taasi oo madaxweyne Trump uu ku weerari jiray inay tahay mid neceb Yuhuudda iyo sidoo kale cadaanka Maraykanka. Hase yeeshee xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale fagaarayaasha aan kala gamban jirin.
Hadallada ay markaasi ku durayso madaxweyne Donald Trump, iyadoo ku sheegaysa inuu yahay nin aan maskaxdiisu ku filnayn. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa haatan ay uga dhammaanaysaa talada waddanka Maraykanka, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ay qalinka ku duugeen in madaxweynaha saxda ah ee la doortay uu yahay Joe Biden. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa aqbalay natiijada doorashooyinka Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu hogaamsami doono. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.